Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxyaalaha aynu maanta dul istaagayna waxaa ka mid ah haddii qofku dareemayo dheeldheeli inuu ku jiro jirkiisa ama balansiga jirkiisa waxoogaa khalkhalsan yahay, ama sidii afdheloga wixii la odhan jiray afka qofka ay xagga hoose waliba dhinxalaga oo ama xaggan sare ah ama dhinacyadaba ah uu googo iyo xanuuno iyo nabar kaga soo noqnoqdaan, uu dareemayo daal fara badan iyo waxyaalo lamid ah, waxyaalaha keena ama fitamin la'aanta keenta, sida fududna loo daweyn karo ayaynu kaga hadli doonaa. Baryahan dambe waxaad arkaysaa social mediaha in nidaam ganacsi fitamiinada runtii aad iyo aad loogu soo kordhiyey. Qaar badan oo kamidi dee waa macquul, laakiin waxaad moodaa in qaabka loo suuq geynaya ay tahay sidii cuntada oo kale, sidii waxyaalaha vegetableska oo kale. Haddii fitamiinadaasi uu qofku badsado oo ay ka bataan normalkii loogu talagalayna, xanuuno waaweyn oo hypervitaminosis wax la yidhaahdo ayay sababi karaan, taasi oo runtii cawaaqib aad u adag kaga tegi karta. Maanta waxaynu dul istaagaynaa vitamin B12 oo ah fitamiinada ugu muhiimsan jirkeena qaar ka mid ah, kuwa oo sababi kara inay qofkaasi ku dhacdo dhibaato maskaxeed ama dareen wadeed iyo dhibaato muxuu ahaa skinka iyo maqaarka ah iyo dhiig yaraan iyo waxyaalo fara badan oo isku jira. Waxyaalahaasi waxa aad arkaysaa vitamin B12 la xayeysiinayo ama ku jirta macdano kale ay wada socdaan fitaminadaasi, laakiin dadka badankooga sida fiican cuntadooda caadiga iskaga cuna, gaar ahaan khudradda iyo badsadaa waxyaalaha greenka ah, dhibaatana ayna ka jirin calooshooda. Masalan qofkaasi haddaan caloosha laga goynin, dadka qaar baa caloosha laga gooyaayo mindhicirka la isku xidhaa, dadka qaar calooshooda qeybta dambe ayaa xanuuna ku dhacaan, sida xanuunka Crohn's disease la yidhaaho oo kale. Dadka qaarna waxba laga yaabaa waxyaalaha intrinsic factorka la yidhaahdo inay keentay isaga laftiisa in ay dhibaata ka jirto, ama genetic ha ahaato amaba ha ahaato waxyaalo ku dhacay waxyaalihii soo saareeyey, sida saliskii soo saareeyey wax lamid ah. Okay, haddaba haddii ay kugu dhacdo oy jirtaba in vitamin B12-ku uu yahay midka keenaya dhibaatadan, sida in ay iyadu midi muuqato oo ah tan muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, cuntadu inay kugu xun tahay oo qofku cunto xumo ay ku dhacday. Taas waxa weeye waa inuu qofka horta cuntadiisii saxo, cuntadiisi markuu saxo kadibna dee nidaamkii kale la saxo. Taasi horta waa very easy, waxyaalaha ugu fudud weeye. Haddaba haddii ay dhacdo sida ay u badan tahayna weeyaan, iminka markaan eegay bulshadeena Soomaaliyeed waxyaalaha haysta waxaa ka mid ah xanuunka macaanka ayaa inagu badan, weliba gaar ahaan markuu bilowga yahay. Waxaa laga yaabaa in dawo lagu qoro la yidhaahdo metformin. Dawada metforminta lafteeda ayaa waxay keentaa vitamin B12 deficiency wax la yidhaahdo, waa inay fitamiinku hoos u dhaco oo uu yaraado. Haddaba haddii aad tahay qof diabetiska la nool, dawadaana qaata metformin, dareenada iyo isbeddel uu kugu yimi ataxia wax la yaqaano oo ah in uu qofku dheeligiisu markuu socdo uu dareemayo dhulku inuu yaro kala sarsareeyo ama uu meeluhu ka tallaabsanayay meel dhowna ay u fogaanayso, meeshii fogeedna ay usoo dhowaanayso. Nidaam caynkaas haddii maskaxdiisu u shaqaynayso, daal fara badan uu dareemayo, concentrationkiisa iyo waxyaalahaasina hoos u dhacsan yihiin, waa inuu dhakhtarkiisa ka codsadaa inuu ka baadho vitamin B12 deficiency wax la yidhaha, inay vitamin B12 kiisu hoos u dhacsan tahay, una sheegaa inuu dawada metformin qaato haddii uuna ahayn dhakhtarkii u qoray, kadibna sidaasi lagu baadho laguna ogaado. Okay, haddaba qofka ay iyadu ku dhacdo, masalan waxa kugu dhacday vitamin B12 deficiency waxaan loo yaqaana ayaa kugu dhacday, dee siyaabo dhowraa loo daweeyaa. Haddii ay khatar tahay oo neurological problem uu jiro, iyada waxa injections baa lagu daweeyaa. Haddii kalena dee dawooyinka yararee muxuu ahaa tabletska ah ayaa la qaataa oo lagu daweeyaa. Insha Allahu kolleyta adduunyadu dee waa fududahay oo waxyaalahan aynu qabanayna waa iska fududay. Waxaa kaloo iyadana idinku dhiirigelinayaa inaynaan ilaawintii aakhiro, waynu ku dadaalo dhammaanteen aakhiro insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantiin daawashadiinan. Waxaan rajaynayaa in ay vitamin B12 iyo balsiyaabaha loo manage gareeyo, in aad ka fahanteen ama ka faa'iideen. Wixii su-aalaana halka hoose ayaad noogu reebi doontaan. Rajaynaynaa inaad kor soo qaadaan, subscribe-tana noo taabataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.